Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 24aad ee ka mida min kitaab aljinaayaat. Waxaynu ku soo jirray xalay kitaabu ridda aan soo bilownay. Waxaynu soo maray qeexidda ridda maxaa la yidhaahdaa. Waxaan kaloon soo maray miman bima tasixu ridda, cafwan, bima tasixu ridda, gaalnimo maxay ku hirgashaa oo ruuxu hadduu ku dhaco wuu gaaloobay la odhan karaa, iyo usuul ama qawaacid dhowr ah oo baabka khuseeyana soo mar. Waxaynu ku joogsannay walaa tasixu riddatu sabiyin wa majnuunin wa mukrahin. Walaa tasixu, ma asaxayso, riddatu sabiyin, ilmo yar gaalnimadii, iyo wa majnuunin, mid waalan oon miyirba lahayn gaalowgii, iyo wa mukrahin, mid la dirqiyoo la qasbay. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay miman tasixu minhu ridda. Bima tasixu waad soo marteen. Hunaa waa maxay? Waa miman tasixu, yay ka asaxaysaa, yaa hadduu gaalnimo ku dhaco la odhanayaa wuu gaaloobay, taasuu bilaabay. Meeshaa walaa tasixu uu yidhi, walaa tuujadu yuu u jeedaa, waa la bushiyey. Maxaa yeelay riddadu waa macsiyo, macsiyaduna way asaxdaye ma asixin midna lama yidhaahdo. Cibaadaadkiiyo cuquudda kalee bannaan baa loo isticmaalaa. Saa darteed bushigaa waxaa lagaga badbaadi karaa in la yidhaahdo watuujadu riddatun walaa tuujadu riddatu sabiy, ilmo yar gaalnimadii lama helo, ma guntanto, ma dhacdo. Masalada marka hore riddatu sabiyinta ah waa masala khilaafiya, masala khilaafiya wey. Saddex masaluu israaciye: sabi, majnuun iyo mukrah. Ka u horeeyey ka u dambeeya waa maxalu ijmaac. Ka u horeeya ka u dambeeya waa maxalu ijmaac. Marka sabiga la tafsiiliyo, ruux la qasbay oo mukrah ah inuusan gaaloobaynin waa masala ijmaaciya cinda asaxaabati waataabiciin. Marka la soo gaadho atbaacu taabiciin alkibaar la soo gaadhana, waxaa weeye laftirkeedu waa masala ijmaaciya. Atbaacu taabiciin awsaadooda marka la soo gaadho ama siqaartooda khilaaf bilowdaayo, Maxamed Xasan Ashaybaani baa khilaaf qaba oo wuxuu qabaa mukraha tasixu riddatuhu fi axkaami addunya laa fi axkaami alaakhira. Adoo lagu qasbay haddaad gaalnimo ku dhacdo, islaantu way kaa furmi, waxaa weeye walaalkaa dhexli maysid, xagga adduunka xugum gaalnimaad qaadan buu aaminsan yahay. Laakiin aakharo maxaa tahay? Xukm mu'min baa lagu siin, adiga alla waxa idiin dhexeeya muslim baad ka tahay, aakharana muslim baad tahay. Laakiin maadaama muuqaalka kore iyo daahirka kore lagaa helay fal gaalnimo ah, gaal baa tahay buu isagu qabaa. Saa darteed khilaafka Maxamed Xasan Ashaybaani culummadu ma ictibaariyaan limusaadamatihi linnas, naska qur'aanku ka hor yimid iyo ijmaacu saxaabati waataabiciin. Marka saasaa loo tuuraa. Ama asabi asagu tafsiil baa asna ku jira, leanno ka hore iyo ka u dambeeya tafsiilka dartood baan usoo maagnay. Ama almajnuun asagu muran ma laha. Sabigu hadduu yahay mumayiz khilaaf baa ka taagan, hadduu yahay hayru mumayiz ayaa iyadu markaa aan khilaaf lahayn. Ilmaha xalay dhashay, 2 jirka, 3 jirka, 4 jirka aan waxba kala garanaynin ee daa'imihii masaasadda wata, midka hadduu gaalnimo ku dhaco ama hooyadii oo sanam u sujuuddo oo la sujuudo, ama aabbihii oo shuuci noqday wuxuu ku hadlayay oo asna kula hadaaqo ee gaalnimada ahayd, lama takfiirinayo bilijmaac, lianna waa sabi hayru mumayiz ah, waxba ma kala soocayo. Hadduu laakiin sabigu yahay, ilmuhu yahay ilmo wax kala garanay, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir, weli aan baaluqin, wax u kala soocan yahay, salaadaha tukanayo, soomayo, salaaday ordahaya, midka asaga ah jumhuuru salafi saalix waxay qabaan inuu ridoobayo. Jumhuuru salafi saalix waxay qabaan inuu ridoobayo. Waa madhab alxanafiya waalmaalikiya waalxanaabila. Annaga shaaficiyada keliya qabna sabiga mumayiska ah hadduu gaalnimo ku dhaco ma gaaloobayo, annagunbaa qabna. Waxaan u daliishanay qowlahu tacaala.
Cafwan, qowlu rasul sal ly slam, xadiidkii Cali iyo Xafse iyo Caaishiyaad garanaysaan, rufica alqalamu can alaaatin, can asabiyi xataa yaxtalim, iyo wixii la halmaala baan u daliishanay. Qolyaha naga soo horjeedo waxay leeyihiin sabiga muyiska wuu gaaloobayaa. Limaada? Xadiidka riwaayaadkiisa qaybo ka mida ka tagteeno Shaaficiyoyo, can isabiyi xataa yacqila la yidhi. Yacqila, caqli baa nabigu wax ku xidhay. Riwaayada ixtilaamka sheegtayna, ixtilaamku waa madinatu alcaqli, laakiin manaadka xukumku waa caqliga. Mar hadduu ilmuhu sabi yahay oo laakiin wax kala soocayo, ilmo weynoo nagaf ah, 7 jir iyo 8 jir iyo 9 jir iyo 10 jir iyo dhowr iyo tobanba uu yahay, yuusan baaluuqinba ixtilaamine uu wax kala garanayo, waxaa weeye xumihii sama uu kala garanayahay, hadduu gaalnimo ku dhaco waa la takfiirin bay istaageen. Aayad xadiidkaasay ku dhegeen xataa yacqila. Waxay yidhaahdeen sidoo kale waxaana tusahaya aaya min kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala, markii laga soo hadlahayay ina aladiina tawafaahum lmalaa'ikatu daalimi anfusihim, aayaddaas aakhirka ee dambe aayadda xigta maxaa? Ila almustadcafiina min alrijaali waannisaa'i, maxaa daba yaalla? Waalwildaani aladiina laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum wa kaana allahu cafuwan ghafuura. Mise qadiiran bay aayaddu ahayd? Ghafuura. Aayadda maxaa ku jira? Ilaahay wuxuu kala saaray raggii iyo dumarkii iyo dhallaankii. Min alrijaali waannisaa'i waalwildaan baa layidhi. Kuwa waxaa laga yaabaa gaalnimaday ku dhaceen iyo dembigay ku dhaceen, casa allahu an yacfuwa canhum. Carruurtu marka waa mu'aakhaduuna, carruurta mumayisiinta wax kala garanaya iyo hijradii waajibka ahayd hijroon waayey, waalidkoodna raaci waayey ama dhaqaaqi waayey, waxay la mid yihiin dadka waaweyn baa Allah ka soo qaaday. Aayaddaasay ku dhegeen. Riwaayadii can xataa yacqina way ku qabteen. Jumhuurtu warkooda hamoodin war sahlan, war sahlan hamoodin, war sahlan ma aha. Almuhim, jumhuur halkaasay ka buskiciyeen, Shaaficiyana halkaasay ku dhegtay. Marka waxay haddaad naga diideen ood aayadihii la soo boodin howlo kale, waxaan leenahay wildaantan waxaa dhici karta in looga jeedo addoommadii ama looga jeedo wiilashii qaan gaadhay laakiin nagafka ah. Ilaa rag iyo dhallinyaro waa la kala qaaday, duqay iyo dhallinyaro. Aduu ta'wiilaad badan baan sii daynin, laakiin masaladu waa masala khilaafiya khilaafan saa'iqan bayna alfuqahaa. Sabigii mumayiska ahaa waa mukhtalaf, kii khayru mumayiska waa bilaa khilaaf inuusan gaaloobaynin. Ama almajnuun falaa khilaafa fiih inuusan gaaloobaynin, lianna maxaa laga waayey? Shardu takliifba lama hayo, caqliba ma laha. Saddexdaasi, saddexdaa uu sheekhu matniga hadda isku qabtay, hal manaad baa ka dhexeeya oo xalay aad soo marteen. Manaadka ka dhexeeye kulmiye jaamica waxaa weeye wadaagaha ay wadaagaan waxaa weeye waa intifaau lqasdi. Intifaau lqasdi. Majnuun qasadba ma laha, wuxuu samayn iyo wuxuu qarbudi warba ooma hayo. Mukrah waxaan lagu qasbee lagu dirqiya aakaha lagu qabtay maba ogo, maba doonayna aan dhaho cafwan, oo muusan socon, ma doonayn. Lafdiga suuradiisu u qasdaye lam yaqsid macna allafdi walaa macna alficli. Maxaa kuu soo hadhay? Sabiguna waa saas, sabiga khayru mumayiska ah haddii wuxuu la mid yahay kalmajnuun fii cadami alcaql, fi intifaa'i alcaql. Midka khayru mumayiska ahna waxaan leenahay laftirkiisu qasadkiisu qasad xoog badan oo awood lama ah ka qasdi rijaali albaaligiin. Naskii sharcigaana waan ku xoojinay, rufica alqalamu can alaaatin wa fii riwaayatin can alaath. Idan marka halkaas waxaa aljaamic baynahum waa maxay? Waa intifaau alqasd. Intaan aanan sii soconin, rag baa xalay labadii qaacidan sheegnay ishkaal ka dhex dareemay. Xalay waxaad soo marteen falku hadduu daahir ku yahay ama sariix ku yahay fii macnaah, mukalafka istifsaal la weydiin maayo. Mithaaluhu, nin baad aragtay sanam wax u gowracahaya. Falkan dabxiga lisanam ma ku cad yahay ninkan inuu neefkan u gowracay sanamka hebel ahaa? Hadduu falku macnihiisa ku cad yahay, mukalafkii lama yidhaahdo kaalay, maxaad oga jeedaa gowracan, maxaad ka wadaa, maxaad u dan leedahay, lama yidhaahdo, lianna falku waa sariix ama waa daahir fii macnaah.
Inaad u qasato qaacido kale la socoto, alqasdu ila allafdi asariix fi macnaa waa qasdun limacna allafdi liannahu yatadamanuhu, way isxambaarsan yihiin. Saa darteed istifsaal looma baahno. Istifsaal waxaa la geliyaa markuusan falku ku caddayn macnihiisa. Mithaaluhu, waxaad aragtay addoon qabri dul taagan oo gacmaha saa ku haya oo ilmo shubahaya. Falkan waxaa dhici karta ninkan aabbihii inuu meeshu ku duugan yahayoo uu aabbihii Alla u baryahay, Ilaah u naxariiso, aabbahay buu ahaa, uu isoo koriyey, Alla u naxariis, oo uu ninkaas marqaansan yahay, naxariis iyo shafqana la ooyahayo, aabbihiina Ilaahay u tugahayo. Taama tawxiid baa mise waa gaalnimo? Waa tawxiid. Waxaa dhici karta inuu qabriga baryahayo oo uu hebel iyo fiq hebel meesha ku duugan yahay, odaygana uu baryahayo. Hadduu odayga baryahayana waa gaalnimo. Falkaa ma miduu ku cad yahay baa jira? Waa muxtamil, labadu waa siman yihiin. Waxaa dhici karta annahu yadcuuhu aw yadcuu lahu, soo ismayna garanay. Marka waxaa loo baahanayaa istifsaal. Waxaana dhab war ow hebel, hawshan maanta maxaad ka waday, maxaad u jeeday baan leenahay. Hadduu dhaho aabbahay baa ku xabaara ama walaalka ama qariib ama ruux muslima waa u ducaynaya, waxaan leenahay waad fiican tahay. Hadduu yidhahdo asagaan baryahayana, ninkaa rabnay baa taan leenahay, waxaan geynaynaa qolka jasuurada wax lagu baadho. Warka inaad fahanteen baan u malay, yaan laisku qasin masaa'ilka. Taasi waa markuu falku muxtamil yahay. Hadduu laakiin falku iyo qowlku macnihiisi min xaysu luqa ku cad yahay, alaslu waa maxay? Waa cadamu listifsaari, waa cadamu listifsaal. Qaacida markaad fahanteen, waxaa qolyaha waxay busha ku keeneen xalay waxaanu soo niri ruknu riddati. Riddadu waxay leedahay sabab iyo laba shardi. Sababkeedu iyo ruknigeedu waa in falkii kufrigaha sharcan lagaa helo, shuruudeeduna waa alikhtiyaaru waalqasdu. In yaroo marka dabagelis idiin noqon lahaydoon de oga taga way fahmaya, in badanna aan soo sharxay baa laga yaabaa inay ishkaal idinku keentay. Soo in badan maanan soo sharxin. Ruuxu hadduu falka la yimaado waxaa laga soo qaadahayaa inuu yahay mukhtaar. Hadduu falka la yimaado waxaa laga soo qaadaya inuu yahay qaasid, lianna alasla fi nnaasi waa maxay? Waa alikhtiyaar lalikraah. Ilaa maanicu likraah ka sugnaanayo, ninkan falkuusi waxaynu ku xumbaaraynaa inuu yahay, inuu mukhtaar yahay oo qaasid yahay, lianna qasda allafdi wuxuu keenayaa qasda almacnaa ida kaana sariixan aw daahiran fii macnaah. Marka ruuxu inuu qaasid yahay oo uu mukhtaar yahay waa alaslu fi nnaas. Hadda anu markan kitaabka la kala bax, maxaa asali ah? Inaan u qasdo inaan kala bixiyo. Ayib, fal baan sameeyey, maxaa asal ah? Inaan la iqasbin. Haddaad tidhahdaan in ruux waxaa dhici karto meesha taag in la qasbay, wax beeca iyo wax salaada iyo wax midna socon ma jiro. Soo aniga habeenka ku misaaliya imaamku waxaa dhici karta inuu weyse qabin, waxaa dhici karta inuu xoguu soo waashay, waxaa dhici karta inuu soo taabtay. Alaslu fi nnaasi waa maxay? Waa alikhtiyaar. Afcaalu nnaasi wa aqwaaluhum tuxmal cala alikhtiyaar, kadalika afcaashooda iyo aqwaashooda tuxmal cala annaha maqsuuda lahum. Asalkaasaad wax ku xukumi. Haddaba marka haddaad falka hesho, waxaad ku xumbaaraysa ruuxu inuu qaasid yahay oo uu mukhtaar yahay ilaa xataa yahbuta alikraahu wa cadamu alqasdi. Labada qaacida marka isku baab ma aha, iskamana hor iman hayaa. Midna waxaa weeye asal baad u ictimaadood ku kaaftoomi, midna waxaa weeye seed ku ogaan ruuxu lafdiga ha u qasdee inuu macnihii u jeeday. Waxaad leedahay allafdu ida kaana sariixan fii macnaah faqasduhu waa qasdun limacnaahu litalaasumihima. Usuusha saha kugu saxantay iyaysa iska hor imanin. Ayib, inta aan iskaga tago culays badan ma lehe. Hal qaacido oo ay sheegaan culummadu marka baabul ikraah la marayo, ikraahu kutub gooni ah loo baabaystay, Bukhaari baa baabaystay, fuqahada ka hadla, Xanafiya waa wadaadaha keliya ee kutubta fiqiga baab ikraah u gunta. Kutubulmashaaficiya ku arki maysid, lalmaalikiya wakadalika alxanaabila ma yaqaanaan. Ama alxanafiya kitaab gooni waxay kitaabu ikraah la yidhahdo, ka akhriya kutubtooda. Bukhaari muxuu leeyahay saxiixiisa? Kitaabu likraah. Sunanka kitaab likraah kuma jiro, Bukhaari wuu ku jiraa, laakiin saxiixulbukhaari baa hawshaasna laga helaa. Ayib, almihii meelaha ka akhriya shuruudulikraah hadda ma sii geli kara baddaas. Hal qaacido laakiin muhiima meeshan khusaysan baan rabaa, xalayna aan soo tilmaamay, Ayaad ku fahmaysaa. Waxay yidhahdeen fuqahadu qaacida huna: alikraahu waa musqitun lictibaari alasbaab. Alikraah waa musqitun lictibaari alasbaab. Xalay waxaa idiin soo sheegay in la kala qaadayo aljahlu bisabab iyo aljahlu bixukmi asabab. Xalay ma soo fahantee? Haddaan qaab kale u dhigo, wadaadka aw hebelah wuu yaqaanaa matalan kitaabka qur'aanka ah haddii lagu istaago in lagu gaaloobayo, haddii la quursado lagu gaaloobayo, haddii la qadarin waayo wuu yaqaanaa. Laakiin maalin baa asagoo iska fadhiyaa la yidhi maktabad kuwa gaalo ay leeyihiin baa meeshan la boobhayaay, kaale buugaagta wax ka soo boob. Lix buug buu isla soo qaatay, kitaab qur'aana ku dhex jira. Habeenkii buu barkaday, habeenkii o dhan barkan uu ahaa, maruu ku dangigsado, maruu ku shaacabo. Waagii markuu baryey wuxuu arkay kitaab qur'aan oo carcaarloon aayadba ka maqan oo meesha ku jira. Ninka magaal ba mise gaal maaha? Ma ninka kitaabka Ilaahay ku fadhiistay ee ku seexday ee dhareerka ku sii daayay ee xaw dhan ku quurinhayay, lagaba yaabo inuu islaantiisa ku dul barakaystay. Miyaanu isfahan? Maxaad u takfiirin weydeen? Xukmu sabab soo ma yaqaano? Kitaab qur'aan oo la quursado ama lagu fadhiisto ama la bahdi in lagu gaalo buu ogyahay, xukmu sabab wuu yaqaanaa. Ku fadhiisigana wuu u qastay, laakiin muxuuse u qastay? Macna sabab. Xalaan soo maray macna sabab, suurata sabab buu la yimid, fadhiisi buu la yimidee muusan doonaynin inuu ku istaago ama ku fadhiisto kitaab qur'aan ah, laakiin wuu yaqaanaa kitaab qur'aan, xukmu sabab wuu yaqaanaa, xukmu alqucuudi walramyi walistihaanati bilmusxaf wuu yaqaanaa. Jaahil kama ah xukma sabab. Suurata sababna wuu la yimid, laakiin maxaa ka maqan? Nuxurkii iyo tayadii iyo madmuunkii falkiisii uusan garanayn. Nin baa islaan kale islaantiisii mooday, markaasuu ka faraxashay. Xadkii ma ku oofinaynaa? Xukma alficli wuu yaqaanaa. Islaan ajnabiyada ninka u galmooda in lala xisaabtami wuu yaqaanaa, laakiin hadda galmadiisu asagu maxay u tahay? Islaantiisi alluba ugu dhowaan haya, wa fii budci axadikum sadaqu ku haya. Wuxuu xaqiiqaduna waa maxay? Xaqiiqatulficli marka waa maxay? Ninkan suuratulficli buu la yimid, laakiin islaan ajnabiyaad u galmootid ooma qastin. Xukma alficli ha kuu dambeeyo, waxaadu waa xad ba lagaa oofinaya, zinaad ha dambeeyo. Wuxuu nuxurka ficliga waa maxay? Waa inuu ruuxu u qasto alqasd ityaana ajnabiya, wa hada lam yaqsid ityaana ajnabiya. Macna sababkaasaa la yidhaha, waa inaad fahanto. Wadaadkii kitaabka dib aan ugu noqdee, wadaadka kitaabkaan dib ugu noqdo, mid kii xalay ku soo mitaa ninkii nin baa wuxuu ka helay hadda islaamay buu kitaab qur'aana meel ka helay. Nin hadda islaamay oo berigii Eeshi iyo meela hayjid cidlaa ku islaamay baa kitaab carcarla meel ka helay. Kitaab qur'aan weligii Muuse arag, tawxiidkun baa loo qabtay, saa u tukana waa la yidhi, xogo faataxana waa la baray. Dad buu tuso kan muxuu yahay, waxaa la yidhi ma naqaano, ma baybalba, ma hawlo kala, ma heesba, ma gabayba. Kitaabkii waa asaguna xarshinta dhigtay, qayb buu goostaa, musqushu ku gala, xaarku iskaga tiraaya saxarada. Ka warrama ninka asaguna. Ma ninka saxaro ka dhigtay iyo istiraasho ka dhigtay kitaabka Ilaahay baa idin takfiirinayn? Ma falkan goystuuna u qastin? Haddaynu isfahanay, kitaab qur'aana aad jeexatid ama saxara iskaga tiro uma qastin. Hada huwa macna sabab. Xukma sabab waa maxay? Wuu garanaya kitaab qur'aana inuu yahay, laakiin muusan rabin hee inuu ku gaaloobo, muusan garanayn in lagu gaaloobahayo, ma ogayn in diinka lagaga baxo. Hada axkaamu sabab wey. Axkaamu sabab iyo macna sabab ha isku khaldin. Niman waaweyn oo dakaatiro oo u furan tahay maraakis abxaaf ba iskaga gedmatay, markaasay gaale iyo mushrikiin feedhaha saarteen, ayaguna ku gaaloobeen hadday doonaanba. Iska ilaaliya. Farqun bayna axkaami sabab wa macna sabab. Ayib, caamada muslimiinta badankood Ma yaqaanaan Ilaahay kheyrkii hadday in loo doorto inuu sharci dejiyo in lagu gaaloobayo? Anu ma filay caamay muslimun aqoon hawsha ayada ah. Kala bax kitaabka qaba, sharci danjin Allah iskale, way yaqaanaan. Muu dooran karaa oday hebel inuu shareeco inoo dejiyo? Ma ilin Allah iskale. Koox haddaan soo saaro inay sharciga inoo dejiso, mayay leeyihiin, hawsha ayada ma ogolo. Way yaqaanaan axkaama sabab, xukma sabab way yaqaanaan, laakiin waxaanay samaynhayaan ay duqayda dooranhayaan baarlamaanka la yidhaahdo xaqiiqadiisa ma yaqaanaan. Jaahiluuna bixaqiiqati sabab oo macna sabab ah, laakiin waa caarifiina caalimiina bixukmi sabab. Markaad ka dhaadhicsee tira war nin waxaad samaysay nuxurkiisu waxaa weeye xaqiiqadiisu marka la dhibciyo hee irshaadii aw xasano waxaa idiin doortay min duuni illaahi inaad shareeca dejisaan, kor buu u boodahaya. Wuxuu jaahil ka yahay sida caamayga kitaabka qur-aanka iskaga saxratirinaya la yidhi waa kitaab qur'aan ee kor u booday weeye. Axkaama sabab iyo xaqiiqata sabab ama macna sabab yuusan iskaga gadmanin, iskaga keen khaldamin. Niman badan baa iskaga khaldantay hawsha, ma ifahantay warkayga? Saa darteed qaacidadii nadmu liqawaacid alfiqh muxuu ahaa licabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi meeshii u dambaysay waa naga sharaxnay. Ninka xaqiiqada hawshaa garanaya een asbaab sababka macnihiisa wuxuun aan jaahil ka ahayn ka mid ah, waxaa weeye ama caalim ha noqdo ama caami ha noqde, waa lagu takfiirin. Laakiin hadday jahala ka yihiin sababka xaqiiqadiisa iyo macnihiisanu u jeednaay, walow fii jus'iyatin waaxidatin minhu, caalim iyo caami midna laguma takfiirin karo. Dabaallaha marka qulaadii dadkoodna isku qaadahaya baabuurka wada saaraya waxay ku aafoobeen wey, leanna waa jahalo. Maxaa yeelay intikhaabku inuu gaalnimayo Ilaahina ma sheegin. Intikhaab wax doorashadu sababka in la yimaadeen bimujarada kufri ma aha, ee sababka macnihiisa iyo xaqiiqadiisa ruuxa fahansan ayaa tasawuri kara khaladka meesha ku jira iyo waxaan ku jirin. Xukumka ka dhalan doona waa masalo kale oo caamay ka jaahilata ma jiraan. Marka farqun bayna aljahli bixaqiiqati sababi wa macnaah waljahli bixukmi asabab, labada ayaan isku gadmanin, yayna isgalaangelin hawshaas ayada ah.
إذا كان المنتخب نفسه ninka baarlamaanka laga dhigay naftiisa hadduu weyn inuu sharci yani inuu yahay بهذه الصورة كويسة.
Way dhici kartaa sheekh muta, laakiin waa baciid jiddan, waa baciid jiddan, laanna ninka muntakhabkii la dooranayo marka hore baa loo sharxayaa, shahaadada marka la siinayo waxaan wuu yaqaanaa, wadiifadiisa wuxuu qabanayo aad buu oga baarandegay, nin aad u yaqaano wey hawsha iyada. Hadday dhacdo laakiin waagii Soomaaliya oo kale 60kii, waagii dowladda Soomaliya u horreysay, baarlamaankii soo galay ee lasoo isheeg lasoo calmaday, wadaadday u badnaayeen xer ah oo la yidhi afar faatixaan idin maraynaaye noo gala xarunta baarlamaanka. Afar afar faatixa loo maray. Haddana waxay maraysaa xabad bay maraysaa, ninkii nin walba meeshuu ku geli lahaa. Marka wadaad xerow manhaajku yaqaanay oo dowlad ku cusub tahay oon hawshanba ka warqabin kaalin baarlamaan noqo, way dhici kartaa inuu ka jaahilnado xaqiiqata sabab. Laakiin hadda baashu waa la daraaseeyo, nin walba waa yaqaanaa oo ninkan muntakhabka ah inuu ka jaahil noqdo xaqiiqata maa yafcaluhu way adag tahay. Laakiin caamada kale ee naakhibiinta ah ayaan inta badan ka hadlayna. Marka mukraha adiladiisu man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila an tattaquu minhu, adilo badan baa ku timi. Ijmaacna waa la soo guuriyaa culummadu. Ijmaacana waxaa loo jeedaa ijmaac saabiqa oo khilaafkii Shaybaani ka horeeyey. Aan iskaga tagno intaas haddaad fahanteen. Qaacidadii u dambaysa maxay yahay? Alikraahu musqitun lictibaari alasbaab, lictibaari alasbaab. Qaacidada diqadeeda u fiirso. Nin la qasbay beecuu riday ma asaxayo, talaaqiisu ma asaxayo, gaalnimo kama asaxayso. Halkaa waxay kuu tilmaamahayaan alfarqu bayna maanici asabab wa maanici alxukm. Usuulkaa lagu bartaa. Aniga minhaajadda usuul kuma sharxi kare, laakiin indhaad soo taagaysaan. Maanicu sabab iyo maanicu lxukmi waa laba kala baab. Tusaale gaaban: salaad duhur baa wakhtigeedii galay, kadibna waad gashay salaaddii, inaad weyse la'aan tahaad ogaatay. Cadamu tahaara, xadadkaas kugu yimid ee tahaar la'aanta ah, maanicaas ma maanicu xukmin baa mise waa maanicu sabab? Maanicu xukmin weeye.
Maxaa yeelay dahaaro la'aantaadu wakhtiga gelidiisa waxba kama qaban karto. Dukhuulu waqti duhri ama zawaalu shamsi min wasat ashamaa ila almaqrib, dahaaro la'aan waxba kama taaban karto. Laa tugayir min xaqiiqati azawaali shay-an. Maanicu sabab ma noqon karo. Idan waa maxay? Waa maanicu xukmin. Waa maanicu hee xukmin. Sixatu salaa bay diiday ee sababkii wujuubu salaa ah waxba kama taaban karo. Kaasoo kale maxaa la yidhahdaa? Maanicu xukmin. Maanicu sabab waa maxay? Waa ikraaha oo kale. Ikraaha, junuunka, sibaaga, dhallaannimadu waa maanicu sabab. Maanicu sabab muxuu sameeyaa? Yamnacu min inciqaadi sababi aslan. Sababkii inuu guntamuu diidan yahay. Beecu markuu guntamo maxaa ka dhasha? Axkaam. Nin xabad lagu dul hayo, hashaydii heblaan kaa iibiyo, gurigan waan kaa fasaxay, 5 milyan baa kaa siisatay, maxaad leedihiin? Beecu markuu guntamo maxaa ka dhasha? Milki iyo xisaabo kale, axkaam baa ka reebta. Axkaamtoon la gaadhinba ikraah wuxuu ku leeyahay far baa ii taagan ana hada alcaqda lam yancaqid, dhesha mutar lam yancaqid, ma guntaminba. Muxuu guntami waayey? Licadami qasdi iiqaaci lcaqdiba. Oomaba qastin inaan beec gala anugu, xabad baa lagu hayaa. Maxay yidhahdeen carabtu? Waxaa garramay buris iyo musbaar, musbaar iyo geed, musbaar iyo geed baa garramay la yidhi. Wuxuu yidhi marka geedkii baa wuxuu yidhi, mismaarow lima tashuquni, maxaad ii jeexaysaa? Wuxuu yidhi salma yaduquni, ninkay soo garaacayo dubbaha haysta kaa la hadal buu anugu waa socdaay. Marka waxaa weeye wuxuu diidayaa ikraahu iyo junuunku iyo sibuhu diidayaan sababkii xukumka lagu xidhlaaba inuu guntamo. Miyaynu isfahanay? Tusaale gaaba, xoolo 40oo nisaabaad haysataa, adhi 40a, lo' 30a, geel 5 ah, xoolaad heshay, xawlkuna wuu kuu soo wareegay. Kana waa maxay? Inaad nisaab leedahay waa sababu wujuubi zakaati calayka. In xawlku uu soo wareegana waa shartun mutimun lisabab. Maanic baa jira, maanicu dayn la yidhaahdo. Dayn badan oo xoolaha aad haysata ka badan baa lagugu leeyahay. Haddaan marro madhabka waa maanic dayntu. Haddii la taxqiijinaya khilaaf muctabaraba ma jiree, markay dayntu nooca khaasa tahay, idan dayntu ma waa maanicun, ma maanicun linnisaab baa, ma maanicun lixawlaani alxawl baa, maxay tahay? Ii sheega dayntu. Waa maanicu xukmin. Mar hadduusan maanicu sababki wax ka bedeli karin oo uu diidayo xukumka sabab ka dhalan lahaa, kaa waxaa loo yaqaanaa maanicu xukmi. Saa darteed الصحيح في الأصول أن المانع ليس ضد المقتضي وإنما هو ضد أثر المقتضي. Maanicu wuxuu did iyo ka hor yimaadaa oo fooda geliyaa sababka wixii ka dhalan lahaa, ee fooda kuma dhufto, ma dardaro sabab. Idan almaanicu laysa didda almuqtadi aw alcilati aw asabab, wainama yamnacu athara asababi. Saa in loo fahmaan rabaa masalada oon baasha isku dhex baatulin. Haddaba qaacidada dib u soo noq, maxay noqotay? Alikraahu musqitun lictibaari alasbaab. Laguma dhihin waa musqitun liaxkaami alasbaab. Maxaa lagu yidhi? Waa musqitun asbaabta qudhigeeda in la tixgeliyu diidayaa wey, lianna waa maanicu sabab. Junuunku iyo ikraahu iyo hadda sibaagu waa maxay? Waa mawaanicu asbaab ee ma aha mawaanicu axkaam ma aha. Miyaan wada soconnaa? Khayr insha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu walow irtada, hadduu ridoobo, fa junna, kadibna uu kaba dhigaba, diintii buu ka baxay isagoo miyir qabuu ridoobay oo gaalnimo ku dhacay, kadibna wuu waashay, lam yuqtal, la dili maayo, fii junuunihi, waalida lagu dili maayo, nadban laa wujuuban cindana. Nadban, isagoo miyir qaba hadduu gaalnimo ku dhacay, kadibna saacada kadib uu waasho, miyirkii uu ka dhigay, inaan la dilin baa wanaagsan oo laga warsugo leh, bal intuu ka miirsanay la yidhahdo waryaa, waagii aad fiicnay gaalnimada aad ku dhacday, hadda waa asaga alla miirka kuu soo celiyey, ka toobadke.
Lam yuqtal fii junuuni, ay fii xaali junuunihi, nadban wey, laa wujuban. Marka wakada low zana uma junna, hadduu xataa zinaysto kadibna isagoon xadkii laga oofinin u waasho, waa la mid. Maxaa yeelay zinada hadday ku sugnaatay biiqraarihi, waxaa dhici karta hadhow markuu miirsado inuuba ka noqdo iqraarkii. Warujuuc can aliqraari waa jaa'izun fi lxuduud, soo saa maynu soo marin. Marka waa la mid weeye, wuuba ka noqon kara. Amaa qisaasta iyo xadulqadfiga iyo howlahaasi, asagoo miyir qaba hadduu la yimid kadibna uu waasho, asagoo waalan baa la qisaasan karaa. Maxaa meeluu kaga noqda ma laha. Ayib, xaqi waa laazime. Walmadhabu sida lagu tego waxaa weeye sixatu riddati sakraani wa islaamihi. Masale kaloo khilaafi oo dhib badan yuu sheekhu u gudbay. Walmadhabu laba qowl baa ku jirta, aharkuna waa sida hadda uu rajaxay sheekhu. Sixatu riddati sakraan, kii sarqaame iswaalay gaalnimadiisii inay asaxayso weeye, yacni laga helahayo, laga helay wixii macaasida ah. Sixa lagama cabiray, waxa waa inay ka dhacayso, wuquuc iyo wujuud baa loo jeedaa. Wabihi qaala almaalikiyatu walxanaabila, sida shaaficiyada muctamadka agtooda ka ah ee xanaabilo qabaan oo maalikiya qabaan. Abu Xaniife keliyaa diidan oo yidhi sakraan, nin waalan oo sarqaansanoo tal ah oo khamre ka soo dhargay, hadduu wax walba sheego ma gaaloobayo. Abu Xaniifa sidaa yidhi, waana qowlin cinda shaaficiya, dee qowlka labaadayna tilmaannay wey. Assakraani, kii sarqaamay, almuctadi bisukrihi baa la socota hadda cindana, waa inuu yahay sarqaan uu markaa ku xadgudbo, xaaraan uu soo cabay, khamre uu soo cabay. Haddii miskiin xanuunsanaa oo layidhi waa lagu kabaabaynaya, irbad lagu duro, uu ku waasho, kadibna uu gaalnimo ku dhaco, ma gaaloobayo. Mid baaba bun intuu cabbe ku waashay, wali caanigeel ku waashaa la sheegay. Adoo iska fadhiyo bas saaran bay nimanka imtixaankaa sanka kaaga buufiyeen, alaabta laisku buufin jiray. Kadibna waa ku baadhnay, wixii dhan bay kaa qaatay. Kadibna gaalnimaad ku hadashay markaad darooryamaysa, iqaaday, kafartu billaahiyey, caac baad la kacday. Marba haddaadan ahayn muctadii bisukri waa lagu cudur daaraya. Laakiin haddaad khamrada adugu aad cabtay ictidaan u cabtay oy xaaraanna tahay, waxaa lagu ilxaaqinayaa, waxaa laguu qabanaya ictidaagaada, lagu cudurdaari maayo. Wa islaamihi, asagoo sarqaas hadduu toobad keena waa ka asaxayaa wey. Mar haddaan dhanay asagoo sakraana hadduu gaalnimo ku dhaco wuu gaaloobayaa, asagoo sakraana hadduu yidhahdo tubtu ila Allahi wa rajactu camaa qultuna, waxaan leenahay waad fiican tahay. Laakiin waxaa wanaagsan hadhow markuu miyirka keeno, uu saaciga keeno, in la yidhaahdo war si fiican hadda balaa shahaado, waxaad ku dhacdana ka noqo, way fiican tahay. Kan marka haddii la fiiriyo qaacidadii ahayd intifaa'u lqasdi la fiiriyo, waxaa rajaxan min xaythu nadar ra'yiga xanafiyada, lianna sakraanku laa qasda lahu kalmukrah. Laakiin waxaan leenahay akhdan biictidaa'ihi yaa loo qabanaya, halkaasay ku kala farqinaya, halkaasay ku kala farqinaya. Sheekhu wuxuu yidhi raxmatullaahi tacaala caleyh: watuqbalu, waa la yeelayaa, ashahaadatu, marakac laga maragtakacay, biriddati, gaalnima, mutlaqan, kala qaad la'aanba. Sidaa iyadaa markaa waxaa qaba oo rajaxay Imaamu Alxaramayn fi nihaaya, waxaana marka ku raacay Raafici, Nawawi baa ku raacay. Shahaabudiin Arrimlina wuxuu yihi wahuwa almuctamadu fi lmadhab. Sidaasay wadaadaha mareen, laakiin sawaabku waa sida kale. Wa tuqbalu shahaadatu, marag baa la aqbalaya, makhraati, biriddati laga marag kacay, mutlaqan, iyadoon waxba la kala qaadaynin. Ninka ku makhraati kacay, laba nin waxay hebel wuu gaaloobay, gaalnimuu ku dhacay, annagaa makhraati ka ah, la dhihi maayo u kaadiya, ma khawaarij baa tihiin mise waxaa tihiin niman sunniyiin ah, ma waxaa tihiin muwaafiqiina fi lmadhab? Lianna wadaaddu waa isku maandhaafeen fima yuujib alkufra, ikhtalafat almadaahibu fima yuujib alkufra. Kitaabu tahaara, baabu almiyaah walnijaasat, waxaan ku soo marray hadduu ninku yidhahda biyahan way nijaasoobin, ha ku weysasanin, waxaa shardi ah an yakuuna muwaafiqan laka fi lmadhab. Waxyaabaha wax nijaaseeya ama aan nijaasaynin waa inaad iska waafaqsan tihiin wadaadka mukhbirka ee kuu warramay ee kuu sheegay biyuhu inay nijaaso yihiin oo nijaasoobeen. Haddii kale waxaan nijaasayn buu dhihi karaa waa nijaaso. Matalan waa maaliki matalan qaba inuusan eygu ama daahiri uusan nijaaso ahayn, aduguna waxaad qabtaa inuu wax nijaaseeyo.
Mataga matalan baad qabtaa inuusan nijaaso ahayn, ninna waa qabaa. Xoolaha la cunay cadkoodii iyo caanahooda kaadadooda iyo saaladooda aysan nijaasayn baad qabtaa, asna wuu qabaa. Yani ninka mukhbirkee kuu sheegay wuxuu inuu nijaaso yahay waa inuu kugu waafaqsan yahay fi lmadhab. Nin baa kuri salaadaada way burtay, waa Xanafi qaba in qosolkii ama muusoodkii iyo howlaha noocaasoo kale wax ku buraan, ama waa Shaafici qaba xarakad mutawaaliyaat fi ruknin waaxidin bilaa faslin tubtilu salaa. Idan ninku wax kuu sheegay waxbaa kaa buray ama waxbaa nijaasoobay le, waa an yakuuna muwaafiqan laka fi madhab annajaasati ila aakhirihi. Haddaba marka shaahidkan ka marakacaya aw hebel inuu gaalnimo ku dhacay waa inuu yahay muwaafiq laka fi lmadhabi fi takfiir wamaa yuujibu takfiir wamaa laa yuujibuhu. Mid baa ku ninka gaalnima ku dhacay maxaa jira warran baa tiri, haddee waxaan arkay bar soo khamre cabahaya rootina ku goosanaya maalin Ramadaan, gaal weeye haddee. Saasuu la soo istaagay, maxaad ka leedahay? War gaalnimada ma taqaanid, meel fadhiisaad dhihi macaasi baad wax ku tagfiirinaysaa. Marka mutlaqantaa la tafsiilin maayo wey, bimacnaa sababku ruux ku gaaloobay caddee ruux la dhihi maayo markhaatiga. Madhabka ma nagu waafaqsan tahay la odhan maayo, la baari maayo. Ruux muslima weeye, waa caadil. Mar hadduu ka marakacay hawsha, alaslu waa in lagu xambaaro inuu yahay nin hawshan fahansan, xaggana aan ku degdegaynin ummad muslimiin inuu gaalnimo ku qoro ama ka marakaco. Halkaasaan ku xambaarno yaydhan wadaadaha. Ra'yigaa marka Imaam Alxaramayn loogama horrayn, madhabka salkuma laha, isagaa ku ijtihaaday takhriijan calaa baabi altalaaqi waalbayc, shuqulkuma laha madhabku. Nawawi iyo Raaficina xusnu dhanni bay ku raaceen, Rimlina asna haddee labada sheekhbaba daba taagay madhab sheekha almadhab, sheekha almadhab oo Raafici iyo Nawawi meel la khilaafi kara uu iska daba kacay. Laakiin Shaafici iyo asxaab alwujuuh sal hawshaa kula laabudda min altafsiil. Sababku ruux uu ku dhacay ii sheeg baad leedahay, muxuu ku gaaloobay? Hadduu ku dhaho asagoo sanam wax u gowrici baan arkay, haddii haa waa fiicanta. Asagoo nabiga caayi baan arkay, haa waad fiicanta. Sababka waa inuu caddeeyo, markaa kadib baa la aqbali. Wa qiila waxaa la yidhi, qiila wahuwa almuctamad fi lmadhab, wahuwa almuctamad fi lmadhab, yajibu tafsiilu in la weydiiyo makhraatiga caddee la yidhahdo muxuu ninku ku dhacay, maxaad adigu ka aaminsan tahay baabkan baab alkufr waliimaan la yidhahdo waa laazim. Facala alawali qowlka hore haddaynu ku dhisno, kan dambe qiil oo muctamadka muxuu ictibaarsan liikhtilaafi annaasi fi ma yuujibu takfiir, way ku kala tageen wey. Waxaa laga yaabaa marka inuu waxaan gaalnimahayn gaalnimo u haysto oo dadku uu kaga maqraati kaco. Facala alawali qowlka hore haddaynu ku dhisno masalada odhanaya shahaadada waa la aqbalaya biduuni tafsiil asbaab, bayaan alasbaab. Low shahiduu hadday, low shahidaa baa ka ficnaan lahayd, dhib ma laha, wadaaddaa baa ku bushiyey. Low shahiduu hadday ka maqraati kacaan jamaaco biriddatin gaalnimo nin uu ku dhacay bay ka marakaceen, fa Ankara asaguna uu dafiro, xukima bishahaadati makhraatiga wax lagu dhisi oo lagu xukumi. Waxay dhaheen hebel wuu ridoobay, laba nin iyo shan nin iyo afar nin baa iskaga marakacay. Wuxuu yidhi asaguna beentooda ma ridoobin. Makhraatiyii xujaa la hele, makhraatigaa la qaban, dacwadiisu macna ma laha, inkaarkiisu waxba laga soo qaadi maayo. Waxay ka dhigan tahay afar cuduula oo zina kaaga makhraati kacay, kadibna aad tiri been bay sheegahayaan, colaad baa naga dhaxaysa, ree hebel weeye, in lay khaarijiyey rabaan, fagfagtaa kaa shaqayn mayso. Shahaadadu mar haddii la helo waa lagu xukumi, xukima bishahaada. Waa qowlka hore haddii dhihi jira waxba la tafsiilin maayo, lianna shahaadadu waa xujo iyo bayina fi sharci wey. Hadday istaagtana waa in xukumkii lagu rido. Walidaa fuqahadu waxay yidhaahdeen haddii makhraati xugum lagu keeno, makhraatiga iyo xujajka ay dhammaystirmaan, kadibna xukumka adoo ridi kara aad ka joogsato, adaa gaala yidhaahdeen. Lama ogolen bayinaadka sharciga lagu ciyaaro, haddii kale axkaamta mucatala noqonaysa. Falow qaala hadduu yidhahdo haddaba ninka waa ninkii dafiray makhraatigii ee la yidhi waxa lagaa dhegaysan maayo. Falow qaala hadduu yidhahdo run bay sheegeene, kuntu mukrahan waan qasbanaan, laakiin waqtadadu ay keento ikraahaasi qariinatun astaan ka asri kufaarin wabagaalaa qafaashay, sudiqa biyamiinihi. Falow qaala kuntu mukrahan min xaythu almacnaa waa takdiib lishahaada. Si cibaarada matniga loo toosiyo waa inaad tidhaahdo niman baa waxay hebel waa ridoobay oo maxaa sanan buu u sujuuday, neef u gowracay. Markaasuu waa runtood, waa inuu dhaho waa runtood, sanamka waan u sujuuday, neefna waan u gowracay, laakiin kuntu mukrahan.
Marka ayadaa muusan beenin shahaadadii. Halkaa waxaa kuu qadara marka inuu u qiro tasdiiq, ayaga uu u qiro, kadibna uu istiraag la yimaado. Haddii kale kuntum mukrahan takdiib bay noqonaysa, ma ridoobin wey, wuu ridoobay, ma ridoobin bay ka dhigan tahay kuntum mukrahan. Marka waa in la qadaro jumladii laga soo reebi lahaa kuntu. Waa ifahanteen bay ilata waxaan u jeeda. Falow qaala, hadduu yidhahdo kuntu mukrahan, waan qasbanaa, waqtadathu ay keento ikraahi weeye, damiirkii ikraahda u celinaysaa, qariinatun astaan baa tustay. Astaantu maxay tahay? Ka asri kufaar, waaba maxbuus gaalaa gacan ku dhigtay. Isagoo marka gaaladii maxbuus u ah yaa la arkay isagoo sanam u sujuudaya ama kaniisad xoolo u gowracahaya, ayib, ama kaniisad bukhuurinay hagaajinhayo, nadiifinhayo, uunsinhayo dadka oo shamci u daarahayo. Idan waxaan leenahay inuu uu asiir yaho, sajiin yahay, waa qariina tusaysa ikraahu sheegtay inuu jiro. Marka waa laga yeelahaya. Laakiin maadaama ay dhici karto inuu mukhtaar yahay, falkuu samaynayey uu doortay, sudiqa biyamiinihi. Dhaartu marka waxay daawo ka tahay lixtimaali annahu kaana mukhtaaran. Wariyaa ku dhaaraa la leeyahay inaad qasbarayd oo waxaa lagugu qasba ku dhaaro, sudiqa biyamiinihi. Waxaan la yaabayaa marka hadda Rimli iyo Ibn Xajar Alhaytami, Tuxfat Lmuxtaaj fi Sharx Lminhaaj iyo muxuu ahaa Nihaayat Lmuxtaaj, wadaadaha idinka wahaabida aad durtaan asalay fahansan yihiin oo sharxayaanba yaa idinka hoos bixi kulligiin ilaa man raxima rabbuhu. Halkan markay maray maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen waa sadar dheer iyo nuso iyo xaraf xaraf isku waafaqeen. Way soo kala guuriyeen labada wadaad, laakiin kii wax soo guuriyey Ibn Xajar u daa, lannu nihaayaha ta'liifka horreeyaa la yidhaahdaa. Nihaayaha ta'liifka horreeyey nimanna waa ka murmaan, Sheekhulislaam Ibn Xajar u yaqaan lagama taaban karo, say dooni ma noqotee. Wadaaddaha maxay yidhaahdeen? Ninkii intaan la dhaarinin ka hor haddii la dila ka warrama. Niman baa ka maqraati kacay inuu Ilahay khayrkii u sujuuday, asna wuxuu yidhi maye, mukrah baan ahaa. Intaa basaa la hayaa. Nin baa yidhi mukrah baan ahaa, seef buu ku qaadayba mid burladuul oo aan dhegdhegahayo oo qamaamahayo yaa ninkii baacuka kala gooyey. Ninkaa ka warrama. Cibaaradii aan idinku dul akhriyo ay yidhaahdeen: wain qutila qabla alyamiini lam yadman aw lam yudman qaatilkii, lam yadman qaatilkii buu noqonayaa, lam yudmanna haddee la dandhabi maayo wey. U fiirsa hadda meeshaan u socdo: liwujuudi almuqtadii waalaslu cadamu lmaanici. Yaa salaam, maxaa la helay ninkan? Waxaa laga helay bay ku fuqahadan wax dhiiggiisa bannay muxuu ahaa? Inuu Ilaahay khayrkii u sujuuday. Hada huwa almuqtadi. Ikraahna waa maxay? Waa maanici. Walaslu waxay ku dhaheen cadam almaanici. Fiqiga hada huwa alfiq, hada huwa alfiq. Ruuxii haddii sababkii laga helo maanici, ilaa la hubsado oo uu meesha ku taxaquqo maanic ma noqdo. Qaacidada marka aan rabay inaan idiin soo sheego bay meesha iigu soo gaabeen wadaaddu. Maxay tahay? Alaslu cadamu almaanic, wainama yamnacu almaanicu alxukma cinda taxaquqihi wa wujuudihi, laa cinda ixtimaalihi, laa cinda ixtimaalihi. Muxuu ahaa manduumadii beydkii yaraa mar aan ka soo qaatay hadda ka hor? Halkanay ku dhisan tahay: walmaanic actabir cinda qiyaamihi waratib alxukma cinda ixtimaalihi. Haddii la helo maanicu la helo marka unbuu maanic. Idan shardiga iyo sababka iyo maanicu waa inay idin kala baxaan. Maanicu wuxuu wax ku taraa inuu joogo, shardina wuxuu ku burburiyaa inuu maqan yahay. Sababna waa laba afle. Haddii la helana xukumku ratibi, haddii la waayana wuu burin xukumkii. Waa maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadam lidaatihi. Sabab waa nin xoog badan weeye. Amaa shardi muxuu gormuu wax baabi'iyaa? Marka asaga la waayo unbaa mashruudkii la waayaa. Hadduu asagu joogo waxba ma taro, ee waa caawiyuu caawiyaa, sababku caawiyaa. Nisaabkaa sabab ahaa, xawlaankuna muxuu ahaa? Xawlkuna muxuu ahaa? Shardi. Wuxuu dhammaystirayey sababkuu xoojiyaa, laakiin wuxuu wax baabi'iyaa marka la waayo. Maxaa leeyahay? Salaadda ma asixin. Limaada? Licadami ahaara.
Yaa nafsa shay, nafsa shay. Galmada iyo zinadu waa sababkii. Xaddu rajmi goormaa laakiin laga oofiyaa? Bisharti inaad muxsan tahay. Adoo muxsana oon zinaysan ma lagu rajminayaa? Abadan. Shardigu wuxuu taraa ku shaqeeyaa inuu sabab uu dhinaca ku haya marka uu xaqiijinayo. Markuu wax burin hayana wuxuu ku taraa in isaga la waayo. Ama almaanic goormuu maanic yahay? Markuu soo fadhiisto. Haddii uusan soo fadhiisanin dheg loo dhigi maayo, leanna maxaa la helay? Sababkii shardigii baa la hayaa. Sababkii waan haynaayo waxaad ku dhacday gaalnimo, shardigina waan haynaayo maxaad ahayd? Mukhtaar. Lianna annaasa alasla fi nnaas waa maxay? Alikhtiyaar. Mukrah baan ahaa, walaslu cadamu lmaanic bay fuqadu kaa yidhaahdeen. Hawsha sidaa u fahma. Caamadan xataa idinku haysa isheeg, xataa muxuu ahaa tustawfa shuruud watantafi, waa sheeke baraley khusacbalaad lala galo meelahaas luqaqayaan lidinku lugeyn. Ayagaaba wadaadaha soo gaabay, waxba yaana ku mashquulin, aan iskaga tago. Sheekhu wuxuu yidhi wa ilaa haddaysan astaan keenin, in lam taqtadihi alikraah weeye qariinatun, falaa ay falaa yusadaqu wey, lama rumaynhaye, sababkii baa lagu socodsiino, waa la takfiirin weeye, qowlkiisa lama aqbalahayo. Marka hadday marka islaan uu qabayna markaa way kala tage. Hadday ay khayru madkhuulo tahay horay ka furantay automatic. Hadday madkhuulo tahayna annaga waad qabtaan, waad ogtihiin saan u badana Shaaficiyo, markay ciddadu dhammaato kadib unbay oo soo toobad keeni weydo unbay islaanta furmaysa. Walow qaala hadday yidhaahdaan taa waxay ridday ka marqaati kaceen hadda, laakiin waxay dhaheen weedh bay ka hadlaayeen. Lafada wuxuu ku hadlay wadaadka hebela lafda kufrin, weel gaadhnimo ah, gaalnimo uu ka hadlay. Fadacaa wuxuu sheegtay ikraahan, sudiqa mutlaqan, sudiqa waa la rumaynayaa mutlaqan, kala qaad la'aanba, ama bayinada ha beeniyo ama yuusan beenininba. Waxay dhaheen laanna ridda maysan sheegin, maxaa yeelay meeshaan ma jira way tanaafi iyo tanaakur. Waxay yidhahdeen ninkan wuxuu ku hadlay weedh gaalnimo ah, weedh gaalnimo uu ku hadlay yidhaahdeen. Ase wuxuu yidhi waa mukrah baan ahaa, lianna ikraahu ma diidahayo inaad ku hadasho weedh gaalnimo ah. U fiirsa hadda ikraah, laakiin wuxuu diidaa riddada, ila riddo waa lafdi loo qastay iyo macna loo qastay wada socduu ahaa. Hadda way ka duwan tahay, lianna alikraaha laa yunaafi altalafuda bilafdi alkufri. Saa darteed marka ma saasa mutlaqan loo aqbalaya. Wakada cafwan, walow qaala hadduu yidhaahdaan lafada wuxuu ku hadlay lafda kufrin oo fadaca u sheegtay ikraahan, sudiqa waa la rumayn mutlaqan kala qaad la'aanba, liannahu lam yukadib albayina. Atalafud bilafdi kufrin iyo ikraahuna isma diidaan. Miyaan fahanna macnaha loo jeeda hadda? Ayib, masale kalu marka sheekhu u gudbay hadda. Marka waxaa wanaagsan kaasoo kale in uu marba haddii hawsha ay timid uu shahaataynka leeyahay qabso haddaba, ama wixii uu ku gaaloobay lagu haystay uu ka noqdo. Hadalkii ahaa alaslu cadamu lmaanic dad u baahataan kutub alfiqi bay tif ka tahay. Hadda nihaayaha waxay kaga jirtaa mujalladka toddobaad, Nihaayat almuxtaaj bisharxi almanhaaj, mujalladka toddobaad 417, 417, mujalladka toddobaad. Ama Tuxfat lmuxtaajka waxay kaga jirtaa mujalladka sagaalaad safxada 95, mujalladka sagaalaad safxada 95. Xataa wadaadkan Yamaniga soo ictiqsaariyey tuxfaha wuu keenayaa matni lafdiga asaga. Wuxuu u gudbay masale kale oo ixtimaaliyatulmaanici baabi'in doonta. Walow maata hadduu dhintuu yidhi sheekhu macruufu nin lagu yaqaano bilislaami, islaamnimo lagu ogaa, wadaad jamaacatulmasjid ahaa oo la yaqaanay ayaa geeriyooday. Muxuu ka geeriyooday? Can ibnayn, laba wiilow dhalay, muslimayni alla rumeeyey. Faqaala axadumaa midkoodba wuxuu yidhi irtada famaata kaafira. Aabbahood markuu dhintale kaaleya xoolihii dhaxla oo soo istaaga oo ku tukada aabbihiina habeeya. Midba wuxuu yidhi aabbahay anu ku tukan maayo, xoolihiisana ma rabo, maxaa yeelay maata kaafiran buuri, gaalnimo ku dhinta. Wiil baaba iska soo gooyey. Fain bayana, waad eegaysaa, Imaam Shaafici baa umka kaga hadlay masalada binas kaga hadla. Fain bayana hadduu caddeeyo wiilkaas sababa kufri aabbihii wuxuu ku gaaloobay, lam yariu aabbihii ma dhaxlahayo. Wa nasiibu nasiibu libni alxaakimi bikufri aabihi weeye. Hadda fayun waa baytumaal, fay weeyo baytumaalka bangiga islaamka la geyn. Wakada waxaa la mid ah oo wiilka aabbihii uusan dhexlaynin Sheerkiisi nasiibkiisina uu noqonayaa fay in atlaqa, hadduu kufriga idlaaqo fil adag haddaynu qabsanno. Hadduu yidhaha aabbahay wuu dhintay, gaalnimo ku dhintay yidhaahdo, oo uusan dhihin sanab buu u sujuuday. Waxay dhaheen Shaaficiyo fa in bayana sabab, markay fasirayeen kulligood fiiri, bian qaala annahu sajada lisanamin aw takallama bima yuujib alkufra. Sabab kuwa kaa waxay wax ku takfiir maxay ku dhaheen? Wiilka hadduu aabbahay gaalnimo ku dhintay seed ku ogaataa la yidhi. Wuxuu yidhi sanam buu u sujuuday ama wuxuu la yimid weedh gaalnimo waajibanaysa. Shaafici waxay dhaheen waa runtii, hawsha waa dhammaatay. Away ixtimaalulmaanic? Soo ma dhici karto odaygu inuu qasbanaa? Soo ma dhici karto odaygu inuuba ka dhigo waashay? Soo ma dhici karto inuuba khamro uu cabbay uusan markaa sarqaan iyo sukri uusan muctadi ku ahayn? Soo ma dhici karto maybi iyo lacalli iyo casada xaggee ka baxday? Lianna alasla waxay ku leeyihin cadamu almaanic, muqtadigiina waa la helo, waa ka sajada lisanam. Warka sidaa u fahma, haddii kale fuqahada markay halkaa u dhaqaaqaan idinku waxaad aadaysaan galbeed baa saarad mushariqatan wasirtu mughariba shatana bayna mushariqi wa mugharibi. Almuhim macnaha inaad garateen bay la tahay. Haddaba kan dambe uu idlaaqayna yucaamalu biiqraarihi. Ma tidhi aabbahay gaalnimo ku dhintaa, adaa laguu dayn, xoolahaadii nasiibkaadii ka kac, ila xooluhu nus nus baa loo kala jebin lahaaye. Xagga nuskaadii baytumaalka kan nuskiisii aabbahay maya buur muslim buu ahaa, ma gaaloobin, intaada qadaa la leeyahay. Nin walba waxaa loo qabanayaa biiqraarihi wa ictiqaadihi. Masaladu waa sida. Wuxuu u gudbay xukmu lmurtad. Intaa waxaanu ku soo dhammaynay tacriifu ridda, mima bima takunu ridda, miman tasixu minhu ridda, way soo dhammaatay. Yaa asagaba ictiraafaha dee moogta aabbihiina waxaa ninkan yeeli maayo, aakharuba aaday, allay u taallaa. Isagu wixii xaqi uu ku lahaa hadduu iska gooyey, sii dabageli mayno annagu.
مقابر المسلمين، مقابرة المسلمين
Yaa ha maqaabirta muslimiinta la ilxaaqinaya.
طيب waa kaafir بالنسبة للولد فقط.
Bis waa kaafir binisbati liaxadi alwaladayn. Waxay la mid tahay Cabdirashiid baa nin ogaaday gaalnimo, aniguna ma ogi, waa iskaga daba tukadaa, sheekh bub iyo casharuu ii akhriyaa, asaguna gaalnimo buu ku og yahay. Cabdirashiid muxuu samay? Bannaankiisuu mari, anuguna ilaa qiyaama saacaan daba tag ilaa aan ka ogaanayo odaygaygu inuu gaal yahay. Hawshaa qaraa'intaa joojiye. Dadka inay gaaloobaan yaan qiil loo raadraadinin, qaraa'in looma qodqodo dadka. Xusnu danni baa ummadda lagula dhaqmaa, korkorkaasaa wax laga wadaa. Bayinaad iyo xujaj markaad meelaad ka marto weydo unbaa la xukumka la ridaa, laakiin inaad u qodqodaan dadku say u gaaloobi lahaayeen lama ogolo. Warkaa inaad fahanteen baan u malay. Fii xukmi murtad, murtadka xukumkiisii buu sheekhu u gudbay. Wuxuu yidhi watajibu, waxaa waajibaysa. Axkaam badan buu leeyahay, waa inaga xalay soo sheegnay, ku saabsan xukum fii nafsihi ku saabsan iyo xukum fii maalihi iyo xukum fii awlaadihi. Watajibu waxaa waajibaysa istitaabatu almurtadi waalmurtadda, haweenaydii diinka ka baxday iyo odaygii ninkii diinka ka baxayba in la yidhahda ka soo noqdo xumaantii, alla u toobadkeena, moorada ku soo laabta la yidhahda waajibay. Wa fii qowlin, qowl aan leenahay waxaa ku sugan tustaxabu alistitaabatu, toobadka dalabka waa la sunneeyaa, kalkaafiri alasliy, kaafirka asliga aba hadday dacwadaanadu gaadho maalinkan ku duulayno war jooga toobadkeena dambe dhihi mayno, marka horan baan diinta gaadhsiinaynaa, warka annaga ma maqlin haa, ayagoo kadsoon oo dhanaha ka cabahayay yaan dhasha dhiganayna. Qowlkan marse wuxuu leeyahay istitaabatu lmurtad waa kalkaafir alasliyiye, waa la sunneeyaa in xaqa loogu celiyo, war soo noqon la joog malagaabaa galay la yidhaahdo, laazim waajib ma aha. Wa hiya min xaythu daliil qowlkaa xoog badan, min xaythu daliil. Wa fii qowlin tustaxabudaasaa xoog badan. Wax daliiloo waajibiyey laa min kitaabin walaa min sunna ma hayno, ma hayno. Saa darteed alimaam Ibnu Mundir min arkaani madhabina wuxuu yidhi sawaabku waxaa weeye in daahiru nusuus baaqi lagu ahaado. Nabigu muxuu yidhi man badala diinahu faqtuluuh. Istaaba miyaad haysaan? Man badala diinahu, ninkii diinkiisa badala gaalnimo ku dhaca, istatiibuuhu uma iqtuluuhu, nabigu ma dhihi. Maxaa la isku xidhay? Sababkii iyo xukumkii.
Tabdiilu diin waa sababkii kufriga, faqtulu waa xukumkiisi. Xadiidka Cuthmaan aad garanaysaan fi saxiix, qolihii yowma daar markuu xadiidka u sheegay wuxuu yidhi: war saddex baa dadka lagu dhigooda ku bannaanaada, weligay ma zinaysanin, hee naf muslimana xaqdarro kuma delin, lamana imanin, aw rajulin kafara bacda iimaanihi. Riwaayo kale, aw rajulin irtada bacda islaamihi facalayhi alqatlu, irtada bacda islaamihi facalayhi alqatlu. Axaadiistoo dhan waxay keenaysaa ninkii gaalnimo ku dhaca xukumkiisu waa dil, istaaba ma aysan sheegin. Abi Muusa Alashcari baa nabigu u diray Yaman, kadibna Mucaad buu ka dabageeyey, laba gobol bay kala joogeen, labadiisa amar isu soo daqamo is soo booqday. Mucaad baa wuxuu ku soo kamaa fi saxiixayn waad garanaysaan, nin yuhuudi oo meeshan ku xidhxidhan oo Abu Muuse u xidhxidhan. Markaasuu Mucaadi ninkan muxuu ah kuu xidhxidhan? Wuxuu yidhi waa nin islaamay, asalkiisii hore yuhuudi buu ahaa buuhi, diinka islaamku soo galay, kadibna howlihiisii hore dib ugu noqda gaalnimadii. Marka waxaan rabaa in uu islaamka ku soo noqdo. Ninkan radhow baan hawshiis ka hadli doonaay, bal faraska ka soo deg oo gogashan soo fadhiiso aanu iswaraysanne. Wuxuu yidhi walle inaanan faras ka soo degaynin xataa yuqtala, qadaa'u llahi wa rasuulihi buuri, qadaa'u llahi wa rasuulihi. Mucaad ibnu Jabal wa aclamu nnaasi bilxalaali walxaraam, nabigaana uga maraati kacay. Sayiduna ma noqoto ilaa aad ninkan dishay buu yidhi faras ka soo degi maayo. Ninkii baa surka la qaaday, markaasuu soo fadhiistay Mucaad ibnu Jabal oo martiqaadkii loogu talagalay uu u soo fadhiistay. Almuhim, saxaabadu halkaasay mareen qaybo ka mid ah oo Mucaad ka mid yahay, Abi Muusa, Ibn Cabaas baa loo tiiriya, Cali baa loo tiiriya. Sayidina Cumar asagoo aathaar badan baa ka timid oo tilmaamaysa istitaabada, weliba niman murtad dilay bela istitaabatin. Wuxuu idhi ilaahayow hawshaasi waxba kama ogeyn mana amrin, markay isoo gaadhana beri baan ka ah. Aathaar badan baa ka timid. Mudlak wuxuu yidhi war gaban aan ku siiyo, alaathaaru can Cumar waa mutaribatun mukhtalifa, waalaslu waa alistidlaalu bi albaqaau calaa daahir nusuus. Waa runtii hawsha uu ku gar leeyahay. Aathaartu waa mukhtalifo oo waqaa'i alacyaan xukm caama lagama qaato, itlaaqa nusuusta in baaqi lagu ahaadaa wanaagsan. Si kastaba noqotee waa waajib iyo waa sunno bay salafku isku dhex taagan yihiin. Aan iskaga tagno. Sheekhu wuxuu yidhi wahiya fi lxaal, wahiya istitaabadii cala alqowleyn, wahiyadaa iska ogow hadda, wahiya cala alqowleyn weeye. Labadii qowlaha waa waajib ruuxa in ka soo noqleeda xumaantaadii iyo maya waa mustaxab, ku dhis labadaba oo fil xaali isla markaasaa la ruuxa toobadkeed. Saaduu gaalnimada ugu dhacan lena ka noqo gaalnimadii, sikin iyo waqti midna la siin maayo. Gaalnimaad ku dhacday ka noqo isla markaaba, maxaa yeelay xumaantii uu ku dhaco diinka uu kaga baxay isla markaa inuu ka noqdo uu ku badbaadi karaa. Fada tacqiibka iyo tartiibka keenaysana waad aragtaan, man badala diinahu faqtuluu, la cidhbiyaa la yidhi. La cidhbintu marka waxay keenaysaa istitaaba degdega, hadduu diido seef in lagu qaado. Sayiduna baa noqotay. Sheekh wuxuu wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan 3 ayaam, 3 maalmood baa wax loo sheegi. War ilaahay ka cabso, joog, war hebelow malagaabaa gale, war xaggeed u socotaa, war ma bixisaa ku haysa, war reerkaada ku soo noqo, see wax yahay. Hadduu shuba sheegto shubada lagala hadli. Maxay leeyahay Shaaficiyu? Waalghaalibu fi riddati annaha takuunu can shubhatin. Dadka gaaloobay diinka ka baxa badankood waxay u gaaloobaan shubha gasha. Ibnu Taymiya wuxuu fi Minhaaj: waridatu laa takunu ila can shahwatin aw shubhatin. Minhaaj sunna aan u jeedaa. Gaalnimadu waxay ka timaada laba qaab: shahwo inay ku qaado oo adduunya ku qaado. Waxaa la dad maanta kitaabka Qur'aan ku istaagto $1 milyan baan ku dhiibaynaa. Xagguu iska fiiri, wuxuu yidhi horta cidna kuma aragtay intaad ku istaagto ood milyankaada la kacdo, hadhow maa toobad keentid. Ninka ma shubha qaad mise shahwa qaad? Adduunya jacayl baa la tagtay. Kitaabka Qur'aanka wuu yaqaana wuxuu yahay, wuxuu waa garanaya. Waridatu laa takun ila can shahwatin aw shubhatin. Saddexdaa maalmoodna marka Sayidina Cuthmaan Cumar baa laga wariyay aahaartiisi baabka ku timid baa tilmaamaysa qaybo ka mid ah. Fa in asaraa, hadday dhaga adaygaan. Ibnu Xasam aad baa soo hadla maxallaho, qolyaa yidhi 10 maalmood, qolyaa yidhi may 40 beri, qolyaa bil sheegay, qolyaa waxay dhaheen maalin. Waxaas wuxuu yidhi waa iska taqdiirad aansan lahayn, wuu ku gar leeyahay hawsha ayada. Fain asaraa, hadday ku dhaga adaygaan gaalnimada ay ku dhaceen, qutilaa, waa la dili, waana xukmu llahi wa rasuuli liadilati saabiqa wa ijmaaci salaf alumma. Wain aslama, hadday islaamaan ay ka noqdaan gaalnimada ay ku dhaceen, Saxa islaamka waa aslaxayaa wa turika waa laga tegahaya. Waa in aslama ii qoran qolyaha manhaajka qodqodee bushiyana waa in aslama baa ku ficneed bay leeyihin, waa runtood. Asaraa baad soo marteen soo ma? Waa in aslama baa fiican. Maxaa idin qoran idinku? Waa in aslama miyaa idin qoran mise aslamaa baa idin qoran? Anoo kalun baa tihiin. Waa ila socotaa hadda xaggeeda aaday Cabdiraxmaan. Ma alif baa miinka kugu taagan mise waa ka go'an yahay? In lagu taagaa fiicneed baa la yidhi baan ku waa intaa. Ayib, saxa wuu asixi islaamka wa turika, saasaan lagu dayn. Culummadu waxay u badan yihiin xataa jumhuur shaaficiya madhabkana taxqiiqiisu uu yahay ruux walba wuxuu ku gaaloobay buu ka soo noqon, saasuu ku islaamaya. Adoo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullaahi leh haddaad Sheekh Cabdiqaadir caabudaysay, markaad ka toobad keenayso cibaadadiisii baad ka tegay odaygane, laa ilaaha illa wax ku tari mayso. Leanna adoo laa ilaha muxamad rasul horaan baad daldalaysa gaalnimada, ma ogtahay? Nin walba sababku ku gaaloobay buu ka noqon, wa haadaa islaamuhu. Maynu isfahanaan u malinhaya. Adoo soomahaya salaadaha iyo xajinhaya ayaa waxaad dafirtay khamradu inay xaaraan tahay. Markaad toobad keenaysa maxaad ku islaami? Ma laa ilaaha ila Allah muxamadun rasul baad ku islaamaysa? Horaanba waad lahayde. Waxaad ku islaamaysaa inaad tirahda khamradu waa xaaraan, warkii horena waa ka noqo, xagga dambaan warkaa ka sheegay, kanaan afka ka sheegay iga qabsada, xaaraan weeye khamradu. Haddaad shahaataynka ku dartana tajdiidan liislaamikana khayr wey. Warku waa sidaa, saa u fahma asbaabta.
Waxaan shahaadateynkeena lagu islaamaa jira.
Haa, nin walba baabku diinka kaga baxay buu ka soo gelaya. Hada qaacidat alculamaa.
Qofaan islaamin.
Yaa.
Qofaan markuu islaam ahayn baa isagoo tukanay aragnay.
Taa waa masale fiqidu ka hadlaan. Mar baa salaada keliya lagu islaamaa. Baabka hadda iyo ka baxa khadkaas. Khasaa'is alislaam, ruuxa la yimaada ikhtiyaaran oo la yimaada in la aqbalayo islaamkiisa loo badan yahay, dhibba ma laha. Nin baa gaaloon weligii muslimiin ag baa islaamka xoogo looga sheekeeyey, wuxuu maqlay inay salaad tukadaan, shahaateynkana ma yaqaan, intuu noolaaba salaad unbuu tukan jiray. Ka warrama ninkaas. Way ka hadleen fuqahadu, way suuro gelaysa. Ninkii aadaan la istaaga ka warrama, ku islaamaya aadaanka yaa shahaataynka aadaanka in lagu islaamaa ma aha sabab sharci ah.
Shahaadateynka baa sabab.
Inuu shahaatain oola yimaadaa la rabay, aadaan ba oola yimid liducaa'i innaas ila salaa laa liyuslima wayadkhula fi lislaam. Howlaha marka iska ilaaliya. Khasaa'is lislaam ninkii la yimaada inuu islaamayaa loo badan yahay, laakiin anagu waa diidnaa, dhib ma laha, khilaaf baa ka jira madhabkanaga. Waqiila waxaa la yidhi laa yuqbalu, la aqbali maayo islaamuhuma, baa iyadna ku fiicnayd. Laa yuqbalu islaamuhu buu haddana ii qoran. Qiil wuxuu leeyahay ninka intuu gaaloobay soo noqday laga aqbali maya soo noqodka. Waa goorma? In irtada, hadduu horaanba u ridoobay, ilaa kufrin khafiyin, gaalnimo qarsoon, ka zanaadiqatin, laba diinoodlo wey, iyo wa baatiniyatin, gaalnimo qarsade. Zanaadiqadu iyo baatinidu way kala duwan yihiin. Zanaadiqadu ama zindiiqu laba macno lagu fasira cinda ahli ilcilm. Macnaha caanka waxaa weeye azindiiq fii curfi alfuqahaa huwa almunaafiqu fii curfi salaf. Zindiiq fii curfi alfuqahaa waa munaafiqkay salafku u yaqaana. Munaafiq maxaa lagu yaqaanaa? Islaam buu muujistaa, gaalnimona wuu qarsadaa. Zindiiquna waa nin afka hore iyo daahirka inaga tusa islaamnimo, gaalnimona hoosta ka wada. Qolya halkaasay mareen, curfigaasaa caan ah. Curfi labaad baa jira. Azindiiqu waa man laa yantaxilu diinan, waa dadka diimahaan aaminsanay, diimaha inkira, malaxidada hadda loo yaqaan, mulxidiinta, laa ilaaha walxayaatu maadda kuwa yidhaha, shuuciyada oo kale iyo qolyaha hadda calmaaniyiinta qaybo ka mida iyo qolyahaas ee liberaaliinta qaybo ka mida iyo kuwaas ayaa la yidhahdaa. Marka waa man laa yantaxilu diinan, ay man laa yactaqidu diinan, diinta diima inkarsaba, mid kiristan iyo mid islaan iyo mid wuxuu qababa ma jiro, sida dahriyiinta qaybo ka mida. Labada curfi baa jira. Ama albaatiniya, baatiniyadu waa nimanka aaminsan shareecada iyo kitaabka Qur-aanka iyo axaadiistu iyo nusuustu waxay leedahay.
Baatin hoose iyo daahir kore oy caamadu ku lugoodo. Daahirkan kore ee caamada islaamku sheegtaan waxba kama jiraan, xisaabo hoosaa jira. In Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqarata, an tadbaxuu Caaisha weeye yidhaahdeen. Wa aqiimu salaa waa maxay? Imaamka ka amar qaata weeye, annaga imaamka annaga iyo sheekha ayaga. Soonku waa maxay? Sirta sheekha ilaaliya weeye. Salaaddu waa maxay? Meel intaad laba daqiindhahaas ku qabato Ilaahay xusuuso weeye. Nimanka nooca diinta oo dhan waxay leeyihiin dawaahiru shariica jumlatan wa tafsiil loomaba jeedo, idinkaa qolofkan ku baaba'ayba. Xisaab hoosoon annagu aan fahmayno iyo mucallimka annaga unbaa jirta. Qolyaha marka waa qolyihii loo yaqaanay baatiniyo. Waxaa kaloo baatiniyo la yidhaahdaa niman aaminsan ruuxu markuu dhinto naftiisii ruux kaleba sii geli. Abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam naftiisa inay Maxamed ku jirta ama anay igu jirto. Xasaan baad ii taqaanaa, Aadama meesha fadhiyaan noqon karaa anugu bay qabaan. Nebi Maxamed baa xijaabtay, wuu socdaa, dadku ku dhex jiraa naftiisii. Alarwaaxu tatanaasakh, tanaasukh alarwaax maba dhammaataba, takhruju min axadin wa tadkhulu fi aakhara. Adduun saa isu dhex boodahaya. Umunaa Caaisha haweenkan aad qabtaan qayb ka mid ku dhex jirtaa bay ku leeyihin. Yaa Jaynaha qaba aminkan baaqi way jirtaa, Jaynaha iyo Hindida qaybo ka mid way qabaan. Aduu almihim baatiniya zanaadiqa laba gaal iska dheh, maxay muujistaan? Kor ka muujistaan islaamnimo, hoostana balaayo. Midkaa asaga ah markii gaalnimadiisi la ogaado uu qarsanayay, si walba hadduu u cabaado surkaa la qaaday buu qiilku leeyahay, laga dhagaysan maayo. Lianna idhaar alislaami bacda duhuuri cala zandaqa waa maxay? Waa caynu zandaqa yidhaahdeen. Inaad tawxiid la soo boodo markii gaalnimada lagugu qabtay aad qarsanaysay laftigeedaaba zandaqa ah. Maxaad horaan bannaanka u keenayda baasha lagugu arkay, kadibna adiga war wuxuu waa ka noqday. Marka almihii madhabkaas qiilka siduu qabo waa madhab almaalikiya walxanaabila, madhab almaalikiya walxanaabila weeye, waana qowl can alxanafiya. Saa darteed Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim ra'yiga qowlkan qiilka aad u difaacaan, salaf bay ka soo guuriyaan, baxdiga ay dhigahayaan. Shaaficiya daqiiqada taagnaan mayso. Iclaamka muddo 40 waraaq wax ku dhow buu nagu cadhsaday. Shaafici buu la niqaashay Ibnu Qayim. Umka baxdiga imaamka o dhan buu soo guuriyay, markaasuu fardi fardi u radinaya, nuqta nuqta, faqra faqra, wuu dhammeeyey. Si u waday usoo qaadaya kolba in u wada wuu ku dhameeyey iclaamka. Almuhim waa masala fuqada isku hayaan, nadar bayna leedahay fiqi ah, iskaga tagno. Wuxuu u gudbay waladulmurtadi, murtadka wel ilmihiisu. Xukumkii murtadka binafsi waynu soo maray, caruurtiisi iyo dhashiisii. Wa waladulmurtadi, murtadka ilmihiisu waad eegaysaa in incaqada ilmaha hadduu guntamay qablahaa riddada ka hor aw bacdaha gaalnimada kadib, wa axadu abawayhi labada dhashay mid ka midana muslimun uu yahay, ilmahaasi fa muslimun bilaa khilaafin cindana. Waxadu abawayhi labada ab waxaa looga jeedaa labadii dhashay mid ka mid ah, awowgii awowgiisa sagaalaad hadduu muslim ahaa waa muslim baan leenahay. Wa axadu abawayhi wa axadu abawayhi alaqrabiina waalabcadiina wey isku mid, ajdaadiisii baa loo jeedaa. Ilmahaasi hadduu calool galay intaysan gaaloobin duqaydu ama bacda ma ay gaaloobeen, aabbihii ama awowgii ama awowgii ficiisii toddobaad mid ka midan uu muslim ahaa, ilmahaasi fa muslimun bilaa khilaafin cindana. Maxaan ku dhisnay? Lianna alasla fi nnaasi waa maxay? Waa aliimaanu waltawxiid, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Haddaan asalka helayna asal kaloon ku xoojinno awowgii oo islaam Allah ka dhigee, fa muslimu ilmuhu ma aha bilaash xukum ku dhisan bilaa khilaafin. Aw murtadaani wa axadu abaweyhi aw murtadaani, labadii waali aabbaa waa muxuu ahaa murtadaan ah, fa muslimun weeye asagu. Labadii dhashay ama labadii dhashayna waa gaal, labadii awowna waa gaalo matalan, way ridoobeen. Marka asaga meel u cirsada male, waxaan leenahay fa muslimun way ilmuhu qudhigiisu baqaa'an cala alasli oo ah kullu mawludun yuuladu cala alfitra, ilaa asagu intuu qaan gaadho, markuu qaan gaadho u yidhaahdo aabbahay hooyada baan ku raacsanahay riddaday ku dhaceen, ilaa asagoo warkiisa ka caddaysan doono islaamkii asalka baan u daynaynaa. Waxaan kaloon ku xoojinaynaa waictibaaran liculqati alislaam.
Labadan waalid ee ka gaaloobay ilmahan yanka ah ee caloosha ku jira ama bannaankaba jooga, waxaan leenahay marun soo islaamaysu soo marin, haa, islaamnimadii hore biictibaari maamada iyo asalkiisa asaga isku qabo, fa muslimu. Waan isfahanna ila tahay. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan murtadun waa ilmahaas murtad, maxaa yeelay ictibaaran liabaweyhi alaqrabiin, labadii dhashayba hadday ridoobeen asna waa murtad, ilxaaqan biabaweyhi, labada aabbi baa la ilxaaqinaya. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, qowl asagu wuxuu leeyahay kaafirun asliyun weeye, hadday laba murtad iska dhaleen waa kaafir Asli aan dhahno, waa kaafir Asli ah. Qowlka warkiisu ma sahlan, leanna wuxuu ka dhashay watawalada min kaafirayn. Qultu waxaan idhi haddana aladharu waxaa weeye annahu murtadun, kaafir Asli ama ahee waa murtad. Tarjiixaas culummada Shaaficiga kulligood way ka murmeen, badankood aan dhaho. Siraajuddiin Albulqiini wuxuu yidhi Nawawi wuxuu rajaxay ama uu soo guuriyey tarjiixa iyo naqligu waa khata. Shahaabudiin Aladracasna wuxuu yidhi sidoo kale annaqlu watarjiixu waa khata. Way dabagaleen imaamka, way naqdiyeen, aad bay u naqdiyeen. Maxay rajaxayaan? Waa muslim, hada huwa sawaab. Walad lmurtad waa muslim ilaa asagu u caddaysto ridda, uu caddaystay gaalnimo markuu qaan gaadho. ونقل waxay soo goy alciraaqiyuuna asxaabu madhab shaafici alciraaqiyuun alitifaaqa in laisku waafaqay soo guri calaa kufrihi, wallahu aclam. Itifaaqana ma jiro, ciraaqiyiin badan baa khilaafsan oo qaba inuu muslim yahay. Adharka annahu murtaduna maya, aladharu annahu muslimun. Nusuus shaafici fi lum wa fi mukhtasar Muzani waxay xoojinaysaa inuu muslim yahay. Marka tarjiixa imaamka iyo naqlu can alciraaqiyiina intuba way dureen wadaaduhu, sida uu sheegay Jalaluddin Bulqiini wa bacdahu Shaabudiin Aladraci, cafwan, qablahu aan dhaho, Adraci ayaa saxan. Marba haddii axadu ajdaadihi aw axadu abaweyhi islaamnimo loo helayo waa muslim, annagoo ictibaarina islaamnimadii asalkeeda fi jamiici innaas iyo awowgiisa hore raacinayna aabbihiisa hore ama ayidiisa hore muslimadda ahayd hadday doonto. Taa haddaanu weyno waxaan leenahay ictibaaran liculqati alislaam ay soo mareen waalidiintu iyo asalkiisii islaamka ahaa, marka waxaa weeye waa muslim, waa muslim. Ayib, saasaa raajixa, laakiin Nawawi haasuu dhankaasu maray. Wa fii zawaali milkiha inoo joogo, wallahu subxaana wa tacala aclam.